Waa weydiino maalin dhaweyto waxaa ku shiray beelaha Saylac amba Awdal dega ayaa magaalada Jili ku shiray. Shirarkaa beelu way nagu bateen, aada iyo aadna waxay wax u yeelayaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha reer Somaliland ayay iyo qarannimada ay dhibaato u keenayaan. Horta waxaan kula talinayaa dowladda inay ka soo saaraan sharci. Go'aamada ka soo baxay waxaa ku jiray qodob odhanaya beel ay wada dhasheen, ay wada degaan, inay 48 saacadood kaga guuraan. Arrintaas waa qalad weyn. Dhulka waxaa ka mas-uula Ilahay ka sokow dowladda. Dowladdaana kala sheegi kartaa dhulkii la degi karo iyo dhulkaan la degi karin, dhul daaqsimaad iyo dhul beereed ay dhulku kala qaybsamaa. Waxaan leenahay dad waa dhashaatiin, dhulku inaga badan yahay, dhulkiina waa aragteen. Markaad intaasoo kilomitir socoto qof arkaysa. Dad waa dhashaatiin, nabadgelyadiina iyo wanaageena waxa ku nool yahay inay wada noolaataan ayaa ku jira khayrku. Waanu ka raaligelinaa beeshii kale reer Awdal ee arrintaa ka cabatay. Waxaan leenahay hadalkaas meesha ma qabteen, waa hadal si u yimi qalad u yimi aan nuxurna lahayn, marka raalli ahaada leenahay. Intaa waxaa inoo raacaa huwantii iyo G21, wax dhulka yaalla ma jiro. Waxaa la halkan lagu tashaday oo la istusay inay Somaliland ay ku jirto xaalad xun oo hadalooyinka beelu ku hadlayaan, siyaasiyiinteenu ku hadlayaan, ayaa dadkii dhiirigeliyo mooday inaanu dhimanay. Marka waxaan leenahay horta hala joojiyo wixii gudaheena, hala joojiyo, hala joojiyo. Dowladduna ha ka soo saarto sharci dadka reer Somaliland ee cadowga gacan siinaya ee kelimado qalindumisa miidiyaha marinaya, waa in sharci laga soo saaro. Maanta waxaa loo baahan yahay in macaad iyo maxaafidba oo taasoo aragto Yuhuuddu gamcaha isqabsadeen Falastiin aawadeed. Maanta waa maalinta gacmaha isqabsaneen maxaafid. There's nothing to mataqaanaa to abuse. Waxaa qura maanta aynu mucaarad ku nahay waxa weeye dadka jiritaankeena iyo nidaamkeena iyo dowladnimadeena kasoo horjooga. Waxay la tahay in gacmaha la isqabsado, macaad iyo maxaafidba, dadka la mideeyo. Dadku waxay ku nool yihiin tabaariqeyna ayay ku nool yihiin cadowga. Inagu haddii aanay reer Somalilandna marmarka marka aan dhegeysanayo tafsiirka Qur-aanka, waxaad moodaa inaynu Ilaahay ku gafnay subxaana wa tacaala, inagoo dhulkeen laynaga haysto oo dibadda laynaga saaray ayaynu ku ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaahay sunnaha rasuul dalkeena ku xukmi doono oo tawxiid ku qoran. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaaday culayskii xaqi ina siiyey, ayaynu qabiil ku bedelay iyo inagoo isnacnay, kitaabkiina ka tagay, sharci samays, dastuur la yidhaha, kiina waynu ka tagnay. Kii aanu samaysanayna waan ku tagnay, kuma dhaqmaan. Kii Ilaahayna waan ka tagnay. Kii kale inoo dhexeeyey haddana dhaqankeena waa ka tagnay. Ummad markaa wax xilaaba aanu jirin de way kala tegi, quluubtooda kala tegi, shisheeyana cadowguna jaanis baa siinaya. Marka waxaan leenahay dadka quluubtooda sameeyo, Ilaahay ballantiisa aan baajino. Maantana waan ka adkaan doonaa insha Allahu tacala. Waxayna waa xaq, laakiin ballanteenu ahaato ballanta Ilahay la qaadana, kitaabka Ilaah iyo sunaa shareecada Islaamka ayaynu qabiilaalada kaga teginaa, eexta kaga teginaa, musuqmaasuqa kaga teginaa, dariiqa rushd, dariiqa wanaagsan Ilaahay inoo qoray kaasaynu ku tegina, kaasaa inoo badan, waanu ka adkaanayna. Xuduuddeena waa xuduudda qura ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee calaamadsan. Soomaaliya waxaan leenahay waa mahadsantiina, qabsada dastuurka, bedela Systemkan ay maga system ku shaqaystaan, system uu yahay la garan maayo. Ma president system ba, ma parliamentary system ba? Systemkii aynu lixdankii qaadnay kii Talyaanigu ahaa. Talyaanigu madaxweynaha Talyaanigu iyo ka ma garanaysaa Ethiopia iyo waa ceremonial, maha executive. Ima kii wixii garan mayno, laakiin adduunka waxaa la ogaaday systemka stablekii waa system president systemka. Waad arkay dowladda Talyaanigu inta jeer isrido. Parliamentary systemku maaha sustainable. Ka aanu qaadanay inaan iskula talinaya qaadana ragga ka soo horjeeda one man one vote iyo systemkaasa waa dad doonaya inaynu weligiiba daba dhulka ku haystaan oo kicin. Systemkaa uu soo introduce gareeyey Sheekh Xasan Sheekh yaanu iskula talinaya. Taasaa ku kala baxsan karta oo la ogaan doonaa ya majority ya minority, yaa la ogaan doonaa yuu shacbiga u codeeyey, yuu shacbiga ogolyahay, verdict of the people, taasaa lagu ogaan doonaa. Marka taasaa waxaan leeyahay, taasaa iskula talinayaa. Aan jaar wanaagsan Ilaahay noo kindhigo, talada dalkiina gacanta ku qabsado, ku qabsado. Ethiopia, Maraykan, Ingiriis midna wax idin tari maayo. Ownershipka problemkiina qaata. Systemka aad qaadatayna waa disaster. Majeertiyada tira waxaan nahay hooyadii Soomaaliya, hooyadii baabi'ii Soomaaliya samaysan. Xaga hooyadii Soomaaliya, baabi'ii Soomaaliya, qabiil qabiil baa tiraaheen magaalahan ka yeesho madaxweyne aan ahayn. Adduunka xagad ku arag. Systemka bedela. Decentralization waa la sameeyaa, laakiin qabiil qabiil dusha ka fuulo yidhi madaxbaan ku hayo magaalo qabsaday system maaha, is not sustainable. Kii Easterka ku dhisnaa ee Ethiopia ayaa aragtay waxa kala haysta. Markaasna saas gooniga ina waynu adkaanana dadkeena. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya haniya jabina, waynu adkaanana biidni Illahi kariim, yani xaq baynu ku taaganay tawxiidka, calanka tawxiidka. Inagoo dibadda joogna oo qaawan baynu ka adkaanay dowladda Afrika uga xoog weynin. Allahu akbar baynu ku maanta tii baan leenahay, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa maanta xalkeena aynu ku deganay waxa weeye xalkii ay keeneen odayaashii reer Burco ee baarlamaankuna gudbiyey. Xalkeenu waxa weeye doorashadaas oynu waktigii la qabtay ku qabano. Waxaa maqliya qaar leh meelaha kaadoo leh dagaal baa lagu jiraa. Dagaal intiinu ku jirno ayaynu doorashadana qabanaynaa insha Allah, dalkeena daafacayna. Kelmadaha joojiya, dagaal dagaal waxaan ku jirnaa. Xalku wuxuu noqonayaa doorashada waktigeediinu qabano, hareeraha iska taagno insha Allahu tacaala. Joojiya afkaa rag maalin waxaa lihi meeyarka Gabiiley jooji, wax dadku khilaaf keenaya jooji. Doorashada waktigeeda way dhaaftay, 2 sana lagu daray oonu ogolaanay oo adduunka oo dhan ka xanaaqsan yihiin oo laynala macaamilaya ilaa aan doorasho qabano. Adduunku wuu kaa xidhay waryaha. Haddaad moodaysa inay dalku yahay Gabiiley, Somaliland adduunku doorashadii la'aanteed waynagaga tegey. Doorashada waa la qabanayaa, cadowga waa jebinayna haddii la yidhaha.